Tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa guddiga doorashooyinka qaranku uga fureen magaalada Ceerigaabo dhallinyarada jaamacadaha ee gobolka Sanaag ee ka qayb qaadanaysa doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaana ugu horreynba tababarkaasi ka hadlay komishineer Cabdifataax oo ka socday guddiga doorashooyinka ee heer qaran iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Maxamuud Siciid Nuur, oo labadooduba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarka.
Maanta oo bishu tahay 2dii bisha, waxay noo furmay seminaarka ardaydii howlwadeennada komishanka ee gobolka ka howlgeli lahaa ama gobollada kale loo geyn lahaa.
Waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, gaar ahaan jaamacadda Sanaag University, oo uu uga furmay tababar ardada ka mid noqonaysa guddoomiyaasha goobaha iyo xoghayayaasha gobollada dalka qayb ka mid ah, oo tababarkooda halkan si habsamiya maanta uga bilaabmay, ilaa imankana uu uga socdo ugana socon doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxay tilmaamaysaa marka ay bilaabanto tababarka ardaydaasi, waxay tilmaamaysaa inay doorashadii inagu soo fool leedahay oo waxa inooga hadhaniba ay tahay maalmo yar oo la tiriyo. Shalay unbay ahayd inaynu isweydiinno sannadda ka hadlaynay markii diiwaangelinta la bilaabay, unbay ahayd markaynu ka hadlaynay bilo ama sannado sannad. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa maalmo. Maalmo yaroo kooban baa ka hadhan inay insha Allah biidni Illaahi kariim doorashadu inoo qabsanto, oo aynu biidni Illaahi ka rajaynayno Alleh inuu si habsami ah hawshaasi inoogu qabsoonto.
Kan waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.